Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo sheegay cudurrada qalbiga xaggee ka dhashaan, jeermiska xaggee ka soo raacaa qalbiga nooca noqonaya, xaggee cudurradaasi laga helaa. Xadiis waxaa jiray Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey ee nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh uu yidhi: ina alcabda idaa akhda'a khadii'a nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi addoonku markuu dembi galaba qalbigiisa dhibac madow ah ayaa lagu dhuftaa. Dhibacdaas madowgaa cuduray isu beddel, ama kibiray noqon, ama xaasidnimay dhalin, ama waxay dhalin yacni qofka muslimka ah oo la xaqiro, ama waxay dhaline in khushuucii iyo dhadhankii ay kaa baabi'iso cibaadada aad ku macaansan lahayd. Waxay dhaline waa jeermis yacni khatar kugu noqonaya wixii qalbiga ama naftaada dili lahaa inaad ku raaxaysato. Waxaad cadaabka ku geli lahayd ayaad ku raaxaysanaya, balwad kuu noqonaya, leannu qalbigii xanuunsaday. Waxa xanuunkaana dhalinaya, sida nabiguna noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, waa dembiyada laga qaadaa cudurrada qalbiga. Beenta aad sheegayso, ummadda aad xamanayso, dhaca, tuugannimada iyo qabyaaladda iyo waxaasoo dhan waxay dhibco madow ah ay ku samaynayaan quluubtaada. Quluubtaadii markay madow noqoto, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in marka lagaa siibayo raaxadii cibaadada aad ku macaansan lahayd. Salaaddii waa tukane, waa dhagxaan aad laqlaqayso salaaddii. Qur'aankii waad akhrine, waa dhagxaan aad laqlaqayso qur'aankii. Waa tasbiixsane, tasbiixdii waa dhagxaan, waxan dhadhana ma lahan, dhadhan iyo macaan ma lahan. Limaada? Qalbigii ayaa madow, qalbigiiyaa madow. Sidaas awgeed addoonkaas waxaa laga siibi xaalawatu taaca, wuxuuna addoonkaasi ku soconayaa noloshiisii si cagsi ah, oo wuxuu ku raaxaysanayaa wixii uu ku halaagsami lahaa. Wuxuu ku raaxaysanayaa dadka inuu laayo, wuxuu ku raaxaysanayaa dadka inuu xanto, wuxuu ku raaxaysanayaa ugu bixi meelaha lahwiga iyo madadaalada iyo maalayacniga iyo munkarka iyo dembiga lagu hayo iyo filimada xuxun ayay ugu baxaysaa uu ku macaansanayaa, leannahu qalbigiiyaa jiran, marad uu ku dhacay. Wixii qofku uu ku horumar ku gaari lahaana qaraaray u noqonaya, wixii horumarkaagu ku jirana qaraaray ku noqonaya, oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Masjidkii ma fadhin karo, hal jus oo qur'aana ma akhrisan karo, habeenkii ma soo kici karo.